Soo dhowow daawade. Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haarun oo ka mid a culimada waaweyn ee Soomaalida ayaa maanta waxaa la guddoonsiiyey abaalmarin qaali ah, abaalmarintaas oo aan hore loo arag loona maqal qof la guddoonsiiyey. Haddaba inta aynan u gudagelin abaalmarinta Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun la guddoonsiiyey, waxaa maanta soo gebagaboobay dowro kitaabka fiqiga ah oo uu magaalada Nairobi ku dhigayey Sheekh Doctor Khadar Xasan Axmed. Kitaabkaasi fiqiga oo uu dowro ahaan u dhigayey sheekhu ayaa Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun waxa uu ka mid ahaa culimadii ama ardaydii kitaabkaasi dhiganaysay. Ardaydii uu kitaabkaasi usoo gabagaboobay iyo culimadiiba waxaa maanta la guddoonsiiyey ijaasadii ay dowradaasi ku dhammaysteen kitaabka fiqiga ku dhiganayeen. Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haarun oo dowradaasi isagu ka mid ahaa dadkii kitaabka fiqiga dhiganayay ayaa waxaa la guddoonsiiyey ijaasadii uu ku dhammaystay dowladdaasi iyo sida oo kale abaalmarin gaar ah oo Sheekh Mustafa si gaara loo siiyey. Abaalmarinta Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haarun si gaara loo siiyey ayaa waxa ay ahayd mudkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ku miisaami jiray sakaatulfidriga. Sheekha iyo nidaamkii loo guddoonsiiyey mudkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ku miisaami jiray sakaatulfidriga, bal nala daawo.
Ikhwaani, horta ijaazadii dadkii kitaabka dhegaysanaya looga talagalay waatan gacantan aan ku haya. Intana waxaa ku jiro nabigeena sala Allahu calayhi wasalam mudkii zakaatulfidriga, sadaqada dagarsoonka waxaan u naqaana markii la afuraaya, afartiis qofka laga bixin jiray kan afartiis. Maro badan axaadiista nabiga waxaad ku arkaysaan sala Allahu calayhi wasalam, nabiga mud buu ku weysaysan jiray, kan muddiisuu ku weysaysan jiray. Maro qaarkood asagoo saddex meelood loo dhiga laba meelood uu ku weysaysan jiray. Wixii saxiix ah, wax badan oo sharci ayaa ku tacalluqo. Asaga oo sanadli nin oday oo waayeel ah oo Muhandis Cabdiraxmaan la yidhaha oo Qurashi ah ayaa Ramadaanka dhawaay maahayna kii horo ayaa Ilaahay igala kulmiyey madiinati Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa ku qoran ijaazadii uu isoo siiyey mudka duleelkiisa intuu la egay gudihiisa, dhirirkiisa, afkiisa intuu la egyahay, salka ballarkiisa intuu la egyahay, halkaas ay ku qorantay iyadoo Carabi ah. Waana nin injineer oo 40 sano Arabica u shaqayn jiray kambaniga shirkadda shidaalka oo Sacuudiga. Lix nin buu ijaazada ka soo qaatay. Lixda nin laba Hindi ay ku nool yihiin, dadka kalena caalamul carabi ay ku noolaayeen. Kulligood waa u wada safrood ijaazo ka soo qaatay. Akhiiran ninkaasuu Ilaahay ila kulmiyey, waana ka soo qaatay. Raggii ila soo qaatayna waa joogaan oo iska mid yahay Sheekh Irshaad Cabdi Ibraahim oo hadda xafladana nala joogo, mas-uulka Waami ayaa ka mid ah. Marka mudkaas iyo shahaadadii oo darsigii kitaabka ku saabsanaa oo isla jiraan ayaan u dhiibayaa shiikheenna daaciga ah, Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun. Marka wasiir, waa shahaadada kitaabka, kana waa mudka nabiga sal Allah alay wasalam.
Jazaahu Allahu khayr jazaa. Sheekh Mustafa ayaa hadda la guddoonsiiyey ijaazadii kitaabka iyo mudkii nabiga calayhi salaatu wasalaam oo sanadkiisii wato. Haatanna waxaan u yeerayaa sheikh adictor, waxaan u yeerayaa
Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haarun ayaa ka mid ah culimada waaweyn ee Soomaalida sida weyn u dhagaysato, sida oo kale qayb ka mida cimrigiisa oo uu ilaa hadda ku mashquulsan yahay fidinta dacwadda diinta Islaamka. Sheekh Doctor Khadar Xasan Axmed waxa uu ka mid yahay culimada wakhtigooda ugu badan ku bixiyey sidii uu cilmiga inta uu hayo dadka u gaadhsiin lahaa. Sheekha ayaa badiba cimrigiisa waxa uu ku mashquulsan yahay sidii uu dadka u bari lahaa cilmiga ku duugan iyo cilmiga uu hayo, dhaxalna looga reebi lahaa.
Somaliland iyo Soomaaliya, midkee jinsiyadda Soomaalinimo ay ku weyn tahay? Haddii aad su-aashaa jawaabteeda u baahan tahay, warbixintan ayaad ku ogaanaysaa. Soo dhow daawade. Maalmihii lasoo dhaafay waxa ay dood badani ay ka taagneed adeega lagu magacaabo e-visa, kaas oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ku wargelisay muwaadin kasta Oo Soomaaliya ka soo jeeda oo sita baasaboor ajanabi ah ay waajib uga dhigtay in marka uu dalka dib ugu soo noqonayo in uu bixiyo qarash lacageed, taas oo uu ku dalbanayo adeega e-visa, halkaas oo uu ka goosanayo madaarka Soomaaliya ee uu imanayo. Somaliland ayaa iyadu arrintani dhinac iskaga duuday, taas oo ay muwaadiniinteedana ku wargelisay inaanay haba yaraatee go'aankani khusaynin. Laanta socdaalka iyo jinsiyadaha Somaliland ayaa iyagu qodobo ku soo saaray, kaas oo ay ku wargelinayaan ajanabiga dalka dib ajanabiga rabaa in ay Somaliland yimaadaan. Qodobada ay laanta socdaalka iyo jinsiyadaha Somaliland ay soo saartay ayaa waxaa ka mid ahaa: waxa ay laanta socdaalka iyo jinsiyadaha Somaliland ku wargelisay ajanabiga raba in ay Somaliland yimaadaan in ay sitaan baasaboor sax ah oo ay dhicistiisuna ka hadhsan tahay muddo 6 bilood ah. Waxa ay sidoo kale ajanabigaasi ku wargelisay in uu sito tigidhkiisa laabashada inta uu joogo iyo in ay jirto tixraac ciwaan goobta lagala xidhiidhayo. Waxaa sidoo kale shuruud looga dhigay ajanabiga raba in ay Somaliland yimaadaan, lacagta dalkugalka ah waa in uu ku bixiyaa madaarka caasimadda Hargeysa. Somaliland ayaa waxa ay sheegtay in qodobada ama shuruudaha ay waajibka uga dhigtay ajanabiga raba in ay Somaliland yimaadaan in dhammaan qodobadaasi aan lagu dabaqaynin muwaadiniinta Soomaalida ah ee sita baasaboorada ajanabiga ah ama dalalka shisheeye ee qurba joogta ah. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo isaguna habeennimadii xalay ahaa hadlay waxa uu sheegay in muwaadin kasta oo Soomaali ah oo sita baasaboor dal shisheeye ah aanu haba yaraatee ahayn Soomaali, balse uu yahay muwaadin ajanabi ah, loogana baahan yahay in uu goosto adeega e-visa, qasabna ku tahay. Balse Somalilandna waxa ay go'aamisay in muwaadin kasta oo Soomaali ah, haddii uu noqdo muwaadin Somaliland ah iyo sida oo kale haddii uu noqdo muwaadin Soomaalida kale ah, in aanay haba yaraatee waajib ku ahayn in uu Somaliland marka uu imanayo, in aanay haba yaraatee Somaliland qasab ku ahayn in marka uu imanayo in uu bixiyo adeegyada kala duwan ee fiisaha dalkugalka qarashkooda iyo sida oo kale dhammaan shuruudaha lagu xujeeyey dadka ajanabiga ah. Halka Soomaaliyana muwaadiniinta Soomaalida ee baasaboorka dalalka shisheeyana ay waajib uga dhigtay shuruudaha looga baahan yahay dadka ajanabiga ah ee dalalka Soomaalida dib u imanaya. Haddaba tani waxay caddayn u tahay in Somaliland ay tahay dal ama dad jinsiyadda Soomaalinimo ay ku weyn tahay, maadaama oo aanay caqabado badani duldhigin dadka Soomaalida ah ee dalalka shisheeye ka imanaya ee sita baasaboorada ajanabiga ah, aanay shuruudo culus duldhigin marka ay dalkeeda imanayaan, halka Soomaaliya dadka Soomaalida ah ee baasaboorada ajanabiga sita ay shuruudo adag duldhigtay.